Dadka walaalaha social media ku jiro oo ayi xaaja qajaf yar markay maqlaan 99% been ku daraya, aniga sharafteeda dhaawacayo, magacayga dhaawacayo, islaamnimadeeda dhaawacayo, been igu abuuranayo, qofkii soo geliyey kuma cafinin. Arrintaas ku seexo, maalinta qiyaamaha Ilaahay wada hor istaagi doonaa insha Allah tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray warbixin ay baahiyeen qaar ka mid a baraha bulshada, taa oo la xiriirtay Sheekh Axmed Yemeni oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, khaasatan culimada inta badan baraha bulshada dadka ka wacyigelisa. Waxaa jiray eedeymo lagu faafiyey baraha bulshada, taa oo la xiriirtay lacago la lunsaday. Sida aada la socotaana, kiisas dhowr ah ayaa ka jira waayihii ugu dambeeyey waddankaasi Maraykanka. Shiiqana waxay la xiriiriyeen eedeymo la xiriira lacago, muxuu aha, isheeg, isla barnaamijyadaas qeyb ka mid a. Marka waxaa jirtay in la sheegay in shalay ama saacadihii ugu dambeeyey maxkamad lasoo taagay, in dad dhowr ah oo la haystana inuu kamid ahaa. Goor dhaweedo caawa ayuu live soo galay, isagoo markaasi ka hadlayay arrimaha ay dadka qaar ay baahiyeen oo warbaahinta laga baahiyey. Waxa uu sheegay in uu yahay nin shiiqa oo, muxuu ahaa, isheeg, sharafkiisa ilaashanayo. Arrimo fara badan oo arrimahaas la xiriira ayuu hadalkiisa uu ku gorfeeyey. Hase ahaatee, waxa uu ka dhawaajiyey shiiqa inuusan cafinaynin dadkii ka faafiyey wararka qaldan. Bal aan yara daawano Sheekh Axmed Yemeni oo ka hadlayo arrimihii la xiriiray maxkamaddii la sheegay in lasoo taagayo iyo eedeymaha beenta ahaa ee laga baahiyey.
Dadka walaalaha social media ku jiro oo ayi xaaja qajaf yar markay maqlaan 99% been ku daraya, ayagoo intaas laga yaabo soo inuu ku raadsanayo views ku raadsanayo, ha is ilaaliyaan. Marka koowaad, walaalahaas Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuuniyo hadduu hanuun la damacsan yahay. Hadduusan la damacsanayn, Ilaahay waxaan weydiinaya inuu ummadda muslimiinta ka qabto, si ayagana dembi u gelin, shacbigana ay u dambaajinin. Alxamdulilah, anagoo iska nabad qabnay, shaahigeena iska cabinay, alxamdulilah. Hal arrinaan raba marka inaan baraarujiyo oo baraarujin mudan, si fiican ii dhegeysta arrintan, kheer Allah idin siiya. Qof kasta oo social media kasoo qoray, qoraal ha soo geliyo ama waxa soo duubo oo aniga iga hadlay, ma cafinin. Maalinta qiyaamane Ilaaha lasoo hor istaagaysaa waxaa ku hadashay iyo waxaa qortay. Intaasaa raba inaan kuu sheego. Ama mar kale soo hadal ama kaaga ku cesho, wax adig kuu yaalo waay. Hal waxun baan kuu sheegaa, waxaa barateen waa idiin cafinay. Qof kastoo clip soo duubay ama qoraal soo geliyey ama dad kale usii qoray oo ani wax igu saabsan oo igu saabsanoo aniga sharafteeda dhaawacayo, magacayga dhaawacayo, islaamnimadeeda dhaawacayo, been igu abuuranayo, qofkii soo geliyey kuma cafinin. Arrintaas ku seexo, maalinta qiyaamaha Ilaahay wada hor istaagi doonaa insha Allah tacaala. Walaalaha muslimiinta Soomaalida waxaa rabaa arrintaas inay markhaati ka noqdaan.
Odayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Axmed oo markaasi ka hadlayay eedeymo iyo arrimo fara badan oo baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay. Shiiqa maadaama eedeymaha loo jeediyey, muxuu ahaa, jawaab uu ka bixinayay ayaa keentay in muuqaalkan uu soo duubo. Walaalayaal, haddii arrimaha qaarkood ay jiraan, xitaa looguma talagelin in warbaahinta lala wadaago adinkoo fiirinayo, waayo culimadu waxay ka mid yihiin dadka hoggaanka u ah bulshada. Arrimaha culimada inta badan inaan lagu fududaanin oo halisteeda ay leedahay. Eedeymo way jiri karaan, laakiin haddana ilaa heer warbaahin iyo fadeexad inay gaarsiisaan ayadoo aanan la hubin 100% aad baa looga qurux badan yahay. Tan iyo kulantideeni dambe, barnaamijkan barnaamijka xiga, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.